Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan eegi doonaa xalqo cusub oo ah taxniidda Seven Deadly Sins. Fadlan ha ilaawin inaad muuqaalka lagu saarto si aad noogu dhiirigeliso. Inkastoo geesiga Meliodas uu Hardison garaacay oo dhulka dhigay, haddana si dhib yar ayuu goobtaas uga kacay oo u istaagay. Sidee loo arki karaa ninkan? Ma rabo inaan dagaalkeena sii wadno, ayuu yiraahday Ban isagoo caajisay. Iska aamusa, Gowther, isticmaal awooddaada. Markii uu geesiga amray, King isagoo murugaysan ayuu yiraahday, madaxa Gowther, Gowther, ayuu yiraahday isagoo ka xun. Haa, madaxa Gowther meel gooni ah ayuu yaalaa, laakiin kabtanka ma ii yeertay, ayuu yiraahday isagoo madaxiisa soo qaatay oo uu u rakibay sidii robotkiisa GT oo kale. Isagoo isticmaalaya awooddiisa ayuu fahmay waxa uu geesiga rabay inuu sheego. Wuxuu adeegsaday awooddiisa si uu qof kasta oo halkaas jooga, qof kasta oo goobta jooga ula wadaago maskaxda geesiga. Markaa looma baahnayn in geesiga sheego sidii loo dagaallamo ama wax loo sameeyo. Kaliya haddii uu maskaxda ka fekero way ku filan tahay. Qof kasta oo kale ayaa fahmi doona. Qorshuhu wuxuu ahaa geesiga ayaa hor u galaya oo la dagaalamaya Hardison. Geesiga isagoo aan ka walwalin in uu dhaawacmo iyo in kale, waa inta kale ee dadka ay isticmaali doonaan awoodooda si ay u weeraraan Hardison. Sidaa darteed Gryffindor ayaa marka hore weerarka bilaabay isagoo aan rabin. Weerarka wuxuu ku dhacay geesiga dushiisa. Gryffindor kadib Howser iyo kuwa kale dhammaantood waxay adeegsadeen weeraradooda. Geesiga si dhib ah ayuu ku soo gaaray weerarada. In weerarka isagoo ku dhaco dhib maaha. Si weeraradaas ay dadka kale u isticmaalaan ay ugu dhacaan Hardison, waa in geesigu uu Hardison mashquuliyaa. Haddii kale qof kasta oo weerarkaas soo qaada isagoo gudaha ayuu u geli lahaa oo uu soo afjari lahaa. Taas ayaa ah shaqada ugu weyn ee geesiga. Inta suurtagalka ah wuxuu isku dayay inuu Hardison ka dhigo mid qaata dhammaan weeraradaas. Diana waxay isticmaashay awooddeeda, King isna wuxuu isticmaalay awooddiisa. Dhammaan weerarada geesiga isna waa uu la dhibtoonayaa. Maxaa sidaan macno lahayn ugu qaadaysaa weeraradan badan, ayuu Hardison yiraahday isagoo shakisan. Marka ayuu si sax ah Ban dhabarka ugu soo weeraray, laakiin Hardison wuxuu yiraahday, si kasta ha ahaatee aniga ima weeraraysid. Inta badan weerarka waxaa qaadan doona kabtankaaga, sidaa darteed si toos ah u weerar geesiga, ayuu yiraahday isagoo Ban ku maadaysanaya. Laakiin Ban isagoo u qasbaya ayuu weeraray geesiga. Maxaad u samaysay sidii lagugu yiraahday, ayuu Hardison ku fikiray. Marka ayaa xaqiiqa la fashiliyay. Xaqiiqada geesiga ma uusan qaadan weerarada uun, wuxuu ku dambeeyay qorshe. Dhammaan weerarada ay hadda isticmaaleen waxay ahaayeen weeraro sixir ah, magical attacks. Markaas geesigu wuxuu dhuuqay dhammaan sixirkaas. Hadda geesigu wuxuu si hal weerar ah ugu adeegsanayaa sixirkaas Hardison. Muddo dheer kadib, Hardison markuu weerarka ku dhacay, gacmihiisa lugihiisa ayaa jabay. Inkastoo uusan degdeg u bogsanayn, haddana dhammaan weeraradii loo adeegsaday in lagu dhaawaco markii hal meel loo iskugu keenay, halkaas ayuu Hardison ku dhammaaday. Kadib markuu la isticmaalay awooddaas oo dhan, geesiga isagoo nool ayuu goobta joogaa. Elizabethna aad ayay u faraxsan tahay. Kadib waxaa goobta yimaaday boqorkii. Ninkaas wuxuu u muuqdaa mid wanaagsan, sababtoo ah Marin ayaa awooddeeda u isticmaashay inay boqorka bogsiiso. Kadib Holy Knights meesha joogay, laga bilaabo Gryffindor iyo qof kasta oo kale, waxay boqorka weydiisteen cafis. Waxay kaloo weydiisteen ciqaab. Dhammaanteen maalmahan waxaan raacanay hadalladii Hardison iyo Dreyfus. Waxaa sameynay qaladaad badan, sidaa darteed ciqaab kasta oo nala siiyey waa aan fulin doonaa, ayay yiraahdeen. Laakiin isagu wuxuu siiyey cafis, cafiskaasna maaha mid caadi ah. Wixii aad dadka boqortooyada u qaban lahaydeen maalmahan, waxa aad u qaban lahaydeen idinkoo ah Holy Knights si wanaagsan u qabta hadda. Boqorka aad ayuu u dhibaataysan yahay, sidaa darteed si boqortooyada dib loogu soo celiyo waanaad caawisaan. Wixii aadan qaban intaas oo sano adinkoo ah Holy Knights, waanaad hadda bilowdaan inaad samaysaan, ayuu yiraahday isagoo cafis u fidinaya. Kadib wuxuu fiiriyey Seven Deadly Sins. Sanado badan ayaa dushiina laga saaray eedo qalado waaweyn ah oo aadan samayn. Si kasta ha ahaatee, idinkoo aan taas u eegin ayaad u timaadeen in aad dadka badbaadisaan oo mar walba dagaalamtaan. Haddii aad boqortooyada difaacdeen, markaa had iyo jeer ayaa idiin mahadcelinayaa, haba ha ahaato boqor ahaan ama aab ahaan, ayuu yiraahday. Sababtoo ah wuxuu kala leeyahay ama badbaadinayaa Elizabeth. Kadib markuu Elizabeth u sheegay inay tagto oo ay soo hesho Seven Deadly Sins. Dhammaan waxay ahaayeen sababta ay Elizabeth si gooni ah ugu bilowdo safarkeeda. Sababta ay ugu dhiiran tahay ayaa ah.
Waa tii boqortooyada la difaacay markuu Elizabeth ammaanayay. Inkastoo boqortooyada la difaacay, haddana Elizabeth waxay ka xuntahay inay doofaarkii yaraa u dhintay. Ban isna goobta ayuu ka dareemay murugo. Markaa Gothar ayaa yimaaday. Ban wuxuu yiraahday, halkaa eeg, Harrison wuxuu isticmaalay weerarkiisa uu geesiga u dilo. Si weerarkaas uusan ugu dhicin geesiga ayuu doofaarkaas yar u badbaadiyey. Laakiin haddii weerarkaas uu ku dhici lahaa geesiga, ma aanan guuleysan lahayn dagaalkan. Laakiin doofaarkaas ayaa inkasta oo weerarka ku dhacay oo uu dhintay, haddana waxay noo horseetay guul. Sidaas darteed lumintaas doofaarka yiri nooma aha wax weyn, ayuu hadalka si caqligal ah u yiraahday. Laakiin Ban aad ayuu u xanaaqay. Si wanaagsan u carar, haddii kale muraayadaha ayaan ku dhex jebin doonaa, ayuu yiraahday isagoo xanaaqsan. Marka ay Merlin soo dhex gashay, isaga wax iska caadi ah ayuu u sheegay. Iska tag, ayay ku yiraahdeen Ban. Kadib markii uu Ban tegay, haa, hubka Armor aad ku samaysay aaway, ayuu weydiiyey. Wuu jabay, ayuu ku jawaabay. Hagaag, mid kale ayaan kuu samayn doonaa, ayay tiraahday. Sidaa darteed iyada ayaana samaysay hubka sixirka ah. Hadda Elizabeth, geesiga iyo Ban dhammaantood waxay ka murugaysan yihiin dhimashada doofaarka yar. Intay agtiisa ku dareemayaan murugo, si kadis ah waxaa la maqlay codkii doofaarka yaraa. Jirkiisa weyn ayaa hawada ku dhex milmay, wuxuu u beddelmay jir aad u yar. Waxay tani u tahay mid yar, ayay la yaabeen, inkastoo aysan garanayn sida ay ku dhacday. Haddana farxadda ah inuu dib ugu soo laabtay ayaa wax kasta ku ilaabeen. Kadib boqortooyada ayaa dib loogu soo dhisayaa, qof kasta shaqadiisa ayuu qabanayaa. Xubnihii Seven Deadly Sins iyaguna magaalada ayay ku sugan yihiin. Intaa qof kasta uu shaqada qabanayay, Ban iyo geesiga ayaa baarka dhexdiisa ku sameynayay shaqooyin cunto karis ah si ay ganacsi u sameeyaan. Markaas ayuu Galsundar u yimaaday inuu arko geesiga. Ma xuma, waxaan maqlay xan ah in xubnaha Seven Deadly Sins ay baar ka dhex shaqeynayaan. Waxay u muuqataa inay dhab tahay, ayuu yiraahday isagoo cabaya cabitaan. Waxaa ka fikirtay in aan safro, ayuu yiraahday. Ma rabo inaan joogo isla meesha. Maadaama aan ahay Holy Knights-ka, waa in aan khiyaamo Hardison, waa inuu i rumeeyaa, ayuu yiraahday, isagoo sheegay in intii uu isaga la joogay uu dad badan dhaawacay. Hadda kadib ma rabo inaan halkan joogo, waxaan rabaa inaan magaalooyin kale soo arko. Markuu yiraahday, hagaag, haddii aad rabto inaad soo wareegto, taasi waa go'aankaaga. Waxaad tahay qof weyn, waxaad go'aansatay waa inaad gaartaa. Ma jiro qof halkan kugu joojinaya, ayuu yiraahday. Sida Gryffindor aabihii u dhintay, isla si kaas ah Grimoire isna aabihiis Trevor ayuu waayay. Sidaa darteed halka uu Trevor ku sugnaa ayuu u tegay isagoo xushmad u muujinaya Veronica, way la joogtaa. Sidaa darteed labadoodu waxay dib ugu soo laabteen boqortooyada. Kadib qof kasta maalin ayuu qasriga fadhiyay isagoo wax cunaya. Markaas ayuu boqorku yiraahday geesiga, waxaan rabaa inay baxaan kuwaas dhammaan Seven Deadly Sins-ka waxay rabaan inay baxaan. Wiil yiraahdo Boqor Arthur ayaa u yimaaday. Sidaa darteed waxay rabaan inay aadaan boqortooyadiisa la yiraahdo Camelot. Haddii ay arrintaa ku sheegan lahaayeen way murugoon lahaayeen. Sidaa darteed ayay iyagu gooni iigu sheegeen inay baxaan. Markuu yiraahday sidaas ayay iyagu ii sheegeen inay rabaan inay baxaan. Waxay u tagaysaa inay ku iraahdo nabaday. Markii ugu dambeysay ayay tiraahday Elizabeth iyadoo degdeg dibadda ugu soo baxday. Markaas ayuu si sax ah geesigu isagoo wata doofaarkiisa weyn agteeda ku soo degay oo uu u yeeray Elizabeth. Kaalay, shaqadaadu waxay ahayd inaad isu keento dhammaan Seven Deadly Sins-ka. Waxaan nahay lix qof kaliya, waxaa haray hal qof. Safarkan oo ku raadinayno ninka, haddii aadan ku jirin sidee u dhacayaa safarkan, ayuu yiraahday isagoo boqortooyada ku qariyay. Ayuu Elizabeth halkaa ka kaxaystay. Intii ay socdeen boqortooyada la yiraahdo Camelot, dagaalkii ka dhexeeyay geesiga iyo Ban weli waxbaa ka haray. Kabtanka, ma dhammaystirin karnaa dagaalkeena, ayuu weydiiyey. Laakiin isla markaa geesigu wuxuu u baahan yahay inuu Merlin wax weydiiyo, sababtoo ah Merlin 10 sano kahor ayay weerartay geesiga oo ay ka dhigtay mid miyir beela. Waa maxay sababta? Taasi ayaa su'aasha ugu jirta. Markaan waqtiga helno ayaan weydiin doonaa, ayuu ku fikiray. Hadda muuqaalka ayaa isu bedelay Gryffindor, Grimoire iyo Hauser waxay baarayaan buug qadiimi ah. Buugga dhexdiisa.
Mar kasta oo geesigu uu gaaro xadka awoodiisa, wax madaxiisa ka soo baxi jiray calaamad jinni. Isla calaamadaas oo kale ayaa ku tiilay Hertugson. Sidaa darteed Hertugson dhibaatada ma aha, waxaa jira wax kale oo ka dambeeya Hertugson. Markaas ayay ogaan doonaan. Halkaas ayay qaybta maanta ku dhamaataa, saaxiibyaal. Sidoo kale season koowaad ayaa halkaa ku dhamaana. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa season labaad sida ugu degdeg badan. Haddaad ka heshay muuqaalkan, u dir asxaabtaada jecel animiga ama animigan. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo dir. Haddii aad hore noogu joogtana, muuqaalka like saar. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Mac salaam, waa inoo aragti kale oo xiiso badan.